Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin, ayaa shirka arrimaha bini'aadantinimada kaga qaybgalay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, isagoo halkaa ka jeediyay khudbad uu kaga hadlayay xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta gobollada Soomaaliya. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay ayaa ujeedadiisu ahayd sidii dalka Soomaaliya loogu tabaruci lahaa laguna ururin lahaa deeq maaliyadeed si wax looga qabto arrimaha bini'aadantinimo iyo barakacayaasha ka dhashay fatahaadaha Baardheere iyo colaadaha ka jira dalka. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay wadamada deeqda bixiya sida Midowga Yurub, China iyo wadamada Carabta. Sidoo kale waxaa shirkan goobjoog ka ahaa hay'adaha aan dowliga ahayn iyo kuwa Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya howlaha bini'aadantinimada. Dhanka kale waxaa shirkan ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Aadam Xirsi, iyo fuid kale oo ka socotay hay'adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mirasahal, Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.